Magaalada Bristol, maadaama aanu xukuumadeedii nahay, waxaa nala muhiim noqotay inaanu bulshada ku dhaqan magaalada Bristol, hadday yihiin cadaan, hadday yihiin madow, hadday yihiin gaal, hadday yihiin muslin, hadday yihiin ilmo yar, hadday yihiin ciroole, inaanu waxooda oo dhan la wada hadalno, aanu nidhaahno dabcan kasoo qayb gala meeshan lagu xusayo dadkii Sabtidii dhintay ee reer Muqdisho ahaa. Sidaa daraaddeed ina dadkaa loo duceeyo, ina murugada laga qabo dhimashadooda la muujiyo, bulshada Bristol ku dhaqan laftigeeda ina isdhexgal u yimaado oo ay dareemaan dadka halkaa dhintay halkan ehel bay ku leeyihiin, halkan qaraabay ku leeyihiin, halkan asxaabbay ku leeyihiin.
Waxaanu joognaa aqalka dowladda hoose ee magaalada Bristol ee waddankan aan ku noolnahay UK, halkan oo aan uga dirayno tacsi iyo baroordiiq aan ugu samaynayno ummaddii faraha badnayd ee noogaga baaba'day magaalada Muqdisho qaraxii ka dhacay Sabtidii ina soo dhaaftay. Waxaan rabaa inaan si khaasa halkan ugaga diro tacsi qoysaskii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen walaalaheen. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo dhammaantiin Ilaahay samir iyo iimaan kaamil ha idin siiyo, Ilaahay beddel khayr qabana ha idin keeno oo deg dega. Inta dhaawacan ee cisbitaallada ku jirta waxaan rabaa inaan Ilaahay uga baryo inuu Ilaahay caafimaad kaamila siiyo oo uu Rabbigay u booga dhayo.
Muhiimadda waxay ahayd ina dadka loo duceeyo, wadajirka la muujiyo, asxaabnimada la muujiyo. Taasi waxa weeyaan maanta wax anaku aanu ku ixtiraamaynay magaalada Muqdisho.
Waxaan u imaanay inaan tacsi u dirno walaalaheena Soomaaliyeed ee dadkii ay jeclaayeen ku waayey qaraxii ka dhacay laamiga Soobe. Dhammaanteenay naga wada dhinteen, dhammaanteenay naga wada baxeen, waxayna na tustay sida qaabta daran leh oo qolooyinka abaabulo waxani ay u rabaan inay baabi'iyaan ummadda Soomaaliyeed. Fursad kasta ay ku helaanna aysan u fiirinaynin ma ilmaa jooga ma waayeel baa jooga, ay laakiin rabaan keliya inay baabi'iyaan. Waa ka xunnahay, waa ka xunnahay. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa
Waxa soo socda taasna waxaa kaga hortegi kartaa, lagaga hortegi karaa isku duubni. Waa idin garab taagannahay in aa wixii mustaqbalka soo socda aa idinka oo isku duuban ka hor tagtaan. Idinlama joogno, laakiin waa idin garab taagannahay. Haddana halkan waxaan kaga jirnaa taageero, mid dhaqaale iyo mid cod oo aan hadda halkan idinku soo gudbinayno. Allaha idin garab galo intii dhimatay.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dadkii ku dhintay magaalada Muqdisho ee ku dhintay weerarkii arxandaxrada ahaa ee ka dhacay Muqdisho. Dadkii ehladii ku dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyo looga diraynaa walaalaheena Soomaaliyeed ee mucjisada ku dhacday. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay Ilaahay jannatul firdowsa ka waraabiyo, inta dhaawacaana Ilaahay caafiyo, inta dhimanna Ilaahay ka badbaadiyey barbaleenkii dhibka Soomaaliya ku imaaday. Waa arrin aad iyo aad looga xumaado, murugo leh, qiso xun waaye oo weligeed aanu soo marin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay tii u dambeysa Soomaaliya Ilaahay uga dhigo.
Wixii aan tari karno oo cod iyo dhaqaalahana waa aan la imaanaynaa insha Allah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa waddankayaga nabad baahda oo meel walba ka dhacda oo ummaddu gacmaha isqabsato in Ilaahay uu ka sameeyo insha Allahu. Waan rajaynaynaa. Ummadda halkan taagan waa dadkii reer Bristol oo dhan oo isku coda oo codkooda idiin soo gudbinaya oo dhibaatada say u saamaysay iyo siday uga xumaadeen idiin soo gudbinaya.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay kaga geeriyoodeen qaraxii ka dhacay Muqdisho. Waxaan leeyahay lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa oo aan ka baryaynaa inuuna dhibaatadaas mid lamina inaysan agaan dhicin. Waxaana insha Allah u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan leeyahay waa maalin foolxun, waa maalin taariikhi inagu ah. Insha Allahu ha la istaago dalkeenna, innaga unbuu ina sugayaa, cid kale sugi maayo.
Waxaanan anigu xildhibaan ahaan aad iyo aad aan ugu farxay ina ay dad cadaanoo fara badani ay murugadoodii kasoo muujiyeen oo ay yidhaahdeen annaku waanu caawinaynaa dadka sidaa u dhibaataysan, dadka madow, dadka Bakistaanida, noocba nooc Ilaahay wuxuu abuuray oo dhani inay ka wada damqadeen.
Si midaysanna ay u yidhaahdeen, waxaanu jecelnahay inaanu wax ka caawino dadka.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay boogtooda ha u dhayo. Ilaahay qulubta Soomaalida ha isku soo jeediyo. Ilaahay kuwii ku cimri qaataan waxa dhaca Ilaahay hanaga dhigo oo ka waantooba. Ilaahay cadowga Soomaaliya ku dhex jirana hanaga qabto.
Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka magaalada Muqdisho aan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, cadowga Al-Shabaab ay u midoobaan. Maanta wixii ka dambeeya dhibaatadan iyo dhimashadan uma dulqaadan karno, kuma sii jiri karno, kuma sii noolaan karno. Waxaan u baahannahay carruurteenna hadda soo koraysa iyo annaga nafteennaba inaan noloshan mid ka wanaagsan aan u helno. Taas waxay ku imaan kartaa inaan gacmaha iswada qabsanno. Kuwa annaga nagu dhex jira dibadda kama yimaadaane, aan iska soo dhex saarno. Taasna waa waddada keliya ee dhibka aan maanta ugu jirno aan ku jirno aan uga bixi karno, berritana tanoo kale aysan noogu dhicin.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho gudaheeda xaqayay, laamiga iyo meel kasta nadiifinayay, dadkaasoo dhan ayaan rabaa inaan u diro hambalyo, idhaahdo dalku adinkoodan sugayaa, cidna uma maqna dalkan aan adinka ahayn. Horumarkiinna iyo isu-imaatinkiinna iyo isdhegaysigiinna, isla shaqayntiinna keliya ayuu dalkani horumar ku gaari karaa. Waana arrinta loo baahan yahay in dhammaantiin aad u wada istaagtaan oo aadan cid kale aadan ku halaynin.
Annaku kolley dowladda Bristol haddaanu nahay, waxaa nagu bannaan inaanu dadkaa isu yeedhno iyo inaanu caawisnimada samaynayaan inaanay noqon mid ka xumaata amba mid ka lunta ee inaanu kayd uga dhigno oo aanu la garab istaagno wixii aanu la garab istaagi karnaba, iyo toos inaanu ula xidhiidhno madaxda Muqdisho iyo Soomaaliyaba aanu ka tacsiyadayno, ay warbixin dheeraadana naga siiyaan.
Keenu 30kii sanee lasoo dhaafay wuxuu soo maray marxalado aad iyo aad u kala duwan oo dhammaantood aad u adkaa, kuwaas oo idinla waynu ka soo wada gudubnay. Waa kanoo maantaba Soomaalidii weli waa noolnahay, waddankiina weli waa jiraa. Arrintan dhacday Sabtidiina soo dhaaftay iyaysan idin hanjabin. Ogaada Soomaaliyay in wax walba oo dhacaa aynaan marnaba dad dhammaada oo adduunku uu maaragtay ilaawo aynaan noqonayn.
Insha Allah waxaan filayaa in magaalooyinka kale adduunyada ku safanba inay nagala qayb qaataan caawisnimada Muqdisho aanu caawin.
Dadka Bristol ku dhaqan, dad baa walaalahoodii iyo faamiliyadoodii la xidhiidhay ku waayay halkaasi. Waxa la qaban karaa waa in dadkaa la caawiyo. Waa arrin bilaadanimo ah, dadkuna waa dad walaala ah. Marka waxaa odhan lahaa loo kaco arrintaa bilaadanimada ah, waana mahadsantihiin. Way ka ajar badan tahay marka kale. Rasuulku waa kii lahaa Beder iyo Uxud qof bixiyey dirham baa ka khayr badan nin bixiyey buuro dahaba. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa in energyga la isu geeyo, walaalaha la caawiyo.
Dhaawaca Ilaahay ha caafiyo, intii maal uga baaba'dana Ilaahay waxaan ka tuugaa beddel khayr qaba inuu siiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.